Asalaamu calaykum, seetiin soo nood ma ahe? Ma ciyaaraysaa gameka nolosha mise waxaad ka tahay markhaati? Ma ciyaaraysaa gameka nolosha mise waxaad ka tahay markhaati? Noloshan waa game, whether you like or not. Haddaad jeceshahay iyo haddii aad necab tahaba, nolosha waa game oo kale wey. Marka gameka aad ciyaarayso, ma ciyaaro game, maxaa la FIFAda, banooniga, soccerka iyo so game ma. Noloshana waa saas oo kale wey. You are either playing or you not. Ama waad ciyaarahaysaa ama waxaad tahay markhaati, wax ka dhexeeya malaha. Nolosha ma lahan waxaa la dhahaa middle ground. Middle ground waxaan ka wadaa halkaa ma fadhisid, ama horaad u socotaa oo hore u socdaa leedahay, leenkaa idin saxaya maaragtay, ama horaa u socotaa, you are making progress, oo waad isballaarinaysaa oo waad korahaysaa, ama dib baad u socotaa. Wax middle ground laha ma jira. Halkaa lama fadhiyo, ma fadhin karta, is impossible, macquul maaha, wax aqligala maaha. Laakiin bini-aadan aan ahay, waxaan nafteena ugu sheekanaa been iyo khiyaali, taasoo ah oo waa nasanayaa, oo waxaa weeye oo I'm taking break, waa shaqadii magarasa, si aan nafteena u qancino. Waxaan nafteena ugu sheekeynaa oon ugu magarto khiyaali iyo been iyo maaweelo, taasoo ah in aan nafteena ku qancino, si aan ugu magaranaysaa dee aan isku magaranaysaa dee aan marar qaarkood dee anakoo og howl noo taalo inaan wixii qabanan, inay howlna sugayso, inay magaranaysaa dee waxaan deadline leedahay oo waqtigeeda dhow yahay, haddana aan isdhahan, "Oh, soo caadi, waqtiga haya beriyan same," si anaga aan iskugu qancin. Marka mal awaal iyo been iyo khiyaal aan iskugu sheekana inta badan biniaadanka. Aniga kula hadlaa marar badan is arkay anigoo magaranaysaa is isle, "Oo waa caadi, dhib mala, waqtiga haya, waqtina ma hayo." Marka haddii aad hor u socod u laha aad lahayn, producing anything, oo aad wax soo saar lahayn, aad society iyo shacabka iyo ummadda aad kusoo kordhinayn wax cusub, fikrada cusub, dib baad u socotaa, dib baad u noqon haysaa. Sababtoo ah isfiiri, inuu sanadkan bilaabanaya hadda waa maxaan ku jira, shanaadan ku jirna soma mise afraad iyo afraadan ku jirna. Sanadkan bilaabanaya ilaa ay hadda waa afraad, 24-teeda maya marinaha. Marka maxaa isbedelo naftaada iyo noloshaada kusoo kordhay? Maxaa isbedeloo naftaada iyo noloshaada aad ka samaysay 4ta bilood? Iska daa wixii hore, 5ta sano, 10 sano tagtay tahay, 5taa bilood u dambeysay wax isbedela ma ka samaysay naftaada iyo noloshaada? Wax cusub maku soo dartay naftaada iyo noloshaada? Adoon baa ka jawaabi kara su-aasha. Haddii marka ay su-aasha maya tahay, taa waxay ka dhigan tahay dib ayaad u socotaa, dib ayaad u noqonahaysaa, adiga ayaa dib isu cunahay, adiga ayaa minuses gelinhay. Been iyo khiyaali ha isugu sheekeen. Fadlan, fadlan, muraad hor istaag, isfiiri that you need to make change, inaad u baahantahay inaad isbeddel samaysid. Waa inaad go-aan ku gaartid marka hore inaad u baahantahay inaad isbeddel samaysid. Marka aad aqbashid inaad u baahantahay inaad isbeddel samaysid, unbaad is saacidi kartaa, naftaada caawin kartaa, adigana lagu saacidi karaa, lagu caawin karaa. Inta ka horeyso oo aad been iyo mala awaal iyo khiyaali aad ku jirto, waxaa weye wax dhaqdhaqaaq ah magarta, wax magaranaysaa hor u socda ma sameynaysa, mana lagu saacidi kara, mana lagu caawin karaa, naftaadana ma saacidi karta, inaad caawin karto, cidaad saacidi karta malaha. Gabarta been iyo khiyaali way iskugu sheekeyn kartaa, because at the end of the day waa la guursan, ninkan baa magarta iyadii carruurteeda mas-uulka ah. Laakiin hadduu nin rag Ilaahay kaa dhigay, inuu naftaada been iyo khiyaali uguma sheekeyn karta, sababtoo ah waa lagula xisaabtamay haddaad guursid, adaa reerkaas ka mas-uul ah, dhaqan ahaan, dabeecad ahaan, finance, lacag ahaan. Soo xarta ma qoyskaas hadee wax ku imaadaan, adiga lagala xisaabtama le oo asaga asaa mas-uulka ah, gar iyo gardaro adiga haddii jir mar walba mas-uulka ah. Marka hadday aan nin tahay, fadlan riyada iyo khiyaaliga aad ku jirto ka bax, taasoo ah in aad magaranaysaa waqti haysid, in aad nasiyo ku jirtid, in aad nasani haysid. Waxa kama sababta waqti badan ma haysid, waqti badan ma haysid, cid kuu naxaysa ma laha, cid kuu jaxanjaxisha ma laha. Take extreme ownership, 100% mas-uuliyadda ku saaran qaad oo aqbal in adiga aad noloshaada iyo naftaada dadka ka agdhow aad u tahay mas-uul. Laakiin number one aad naftaada mas-uul ka tahay, mas-uul u tahay, adiga hogaamiye isu tahay, adiga hogaamiye aad naftaada ka tahay. Inta aad nin kale qeyrkaada ku daba feeli lahayd, waa in aad 100% aqbashid mas-uuliyadda ku saaran, taasoo ah inuu laba xaniyo tahay, Ilaahay rag kaa dhigay. Noloshaada meeshay ka dhacda guul iyo guuldarro adiga aad sabab u tahay. Tii Ilaahay waa gooni iyo qadarta Ilaahay.
Laakiinse annaka ayaa inta badan sabab u ah waxa nafteena kusoo yani ku yimaada waddo qaldan iyo waddo saxanba. Soo wax garta maaha? Marka haddii aadan hor u socod u lahayn, dib ayaad u socotaa. Middle ground wax la dhahaa ma jiro, dhadhexaadnimo ma jirto. Ama nolosha waad ciyaari haysaa gameka, taasoo ah you are trying to do better, waxaa isku dayhaysaa in aad naftaada kusoo kor aad naftaada bedeshid, naftaada aad kusoo kordhisid wax fiican, inaad naftaada ama shaqsi ahaan aad iska dhigtid qof qiimo ku kacay, qof qiimo leh, in aad societyga, shacabka iyo ummadda aad kusoo kordhinaysid value, qiimo. Haddii aadan taas sameynin, you are taken, waxaabay waxaa tahay qaato, waxaabay nolosha society, shacabkii waad qaadanaysaa. Marka waxaa marka meesha ku lumiya oo meesha magaranaysaa ku khasaaraya oo magaranaysaa roolki lagaaga baahnaa inaad ciyaartid, taasoo ah in aad tahay shaksi Ilaahay siiyey haybad iyo waxaa wax uu haybad u leeyahay. Soo wax karta ma? Marka haybadda maadaama la rabay ama meesha la rabay haybadda Ilaahay ku siiyey in aad society-ga aad kusoo kordhisid oo aad banaanka keentid, business ha ahaato, waxay doonto ahaato, fikrado tala fiican, tala bixin ha ahaato, meesha wixii lagaa rabo inaad keentid oo ummadda aad ugu faa'iidaysid, adigana aad ka faa'iidaysid wixii adigana waad isxasdi haystaa, ummaddana waad xasdi haysaa. Soo wax karta ma? Marka roolkaada ayaad gaftay, howsha ku saarna ayaad gaftay. Soo wax karta ma? Marka cabsida kugu jirta iska saar, cabsida kugu jirta iska saar. Kuwa badanoo waxaa jira aad ka aqli badan tahay oo aad ka aqoon badan tahay oo wax ay ku dheer yihiin aysan jirin, aan ka ahayn inay yihiin dad indho adag, dad magartay kalsooni leh, naftooda ku kalsoon, naftooda aaminay. Soo waxaa ma ayna ka go-an tahay oo rabo fikirkooda inay banaanka keenaan, hal la dhaleeceeyo, hal la caayo, hal la ammaano, laakiinse muhiimadooda ay tahay oo ayna ka go-an tahay inay fikirkooda iyo ideagooda ay banaanka keenaan. Soo waxaa ma? Marka ma sahlana inaad YouTube furtid, tusaale ahaan YouTube aad furtid, camera aad soo gatid oo fikirkaadii, ra'yigaagi, wax niyadaada ku jira aad banaanka keentid oo soo duubtid oo soo edit garaysid oo aad soo dhigto meesha, adigoo lagu caani kara, lagu dhaleeceyn kara, lagu ammaani kara, lagu faanin kara, aad yeelan kartid cadow internetka aad ka yeelan kartid, aad ka yeelan kartid xulafooyin, saaxiiba internetka aad ka yeelan kartid. You are taking risk. YouTube-ka la sameynaya, videoga la sameynaya, wax ay ciyaara ma aha. It takes guts, wallah been kuma sheeg, sababtoo ah markaan bilaabay sida u baqay u ogaayan ogaay iyo sida hadda aan ah. Waxaa karta ma? Kuwo badan waxaa jira idinka ka mid ah oo idaawada ugu xiran oo raba oo aniga iga aqli badan, iga aqoon badan saan aaminsanahay, oona rabo inay furaan YouTube ama TikTok, laakiinse cabsi awgeeda oo ay ka qabaan fikirka laga aaminsany ama fikirka dad kale ay ka aaminsan yihiin aan tallaabo u qaadahayn. Marka ummaddayaad xasdi haysaa, adigana waa xasdi haysaa. So fadlan haybaduu Ilaahay ku siiyey banaanka keen, dadka ugu faa'iiday, adigana isku ka faa'iidayso wixii oo lacag ka samee. So waxaan garta ma? Gameka nolosha ama waad ciyaari haysaa ama markhaati ayaad ka tahay. Waxaa jira marka kuwa banaanka fadhiyo oo sabciyo un qofka ciyaaraya garoonka dadka garoonka waxaa tusaale siinaya 10 sano ka hor ma ciyaar banooni, African ku ciyaar jira, aadan u waalnaa. Halkaa markaa imaadani waa niyadda waa ka go-ay, iskuul iyo shaqo iyo waxbarasho iyo banooniga bis gym iga dhigtay. Mar dhowaan ku noqday sanadka hore. Wax karta ma? Wallahi markaan garoon karay maalmaha u horeysa waan baqaya, almost week ku dhawaad waa cabsanaya anoo banooniga weli dee mar dhow ma ciyaaran oo laakiin dee weli waxbaa ii bilaaban, waa xasuustaa practice yar u baahnahay, laakiin cabsi iyo oo maad khaladaay aniga dhanba. Waxaa jira waxa la dhahaa performance anxiety, taasoo ah adigu wixii qaban kara laakiin haddana ee baqtin cabsi kugu jirto. Marka wixii meeshii aad sameyn lahaydba waxaa fikirkaada dhanba aad gelinaysaa amaan qalda ama saa noqotaa. Fikirka focuskaada, fikirkaada ma saarna oo waxaan waa sideen ku sameeya ay xalkan u heli karaa. Marka adigaa isku maqan. Marka meesha wixii aad hirgelin lahaydba, adigaa farti aad qaadi lahaydba iyo tallaabada aad qaadi lahaydba adigaa dib iskugu maqan. Marka horu socod ma sameynaysa, ma dhaqaaqaysa, tallaabana ma qaadaysa, sababtoo ah adigayaa isku mashquulsan. Soo waxa garta ma? Wixii lugta la gal walaaqa meeshay ka dhacaysa ha ka dhacda. Marka waxaa jirta horushay kuwa banaanka fadhiyo oo daawadayaal ah, waa un sabciyaan, way sabciyaan oo waa daawadayaal oo waa markhaatiyaal. Hase ahaatee ma ahan daawadayaal iyo markhaatiyaal edab leh. Haddaad markhaati iyo daawado aad tahay, waa inaad edab lahaato, aamusnaataa. Ninkan garoon ku jira oo ciyaaraya that is at least trying oo isku daya wixii inuu sameeyo oo banooni lugta laga fayo ama khasaarinaya goolka ama ma garanaysaa dee saxiib asagaba iska dhaliya hadduu rabo, laakiinse he has guts, calool adeeg ayuu leeyahay, adeeg ayuu leeyahay, sababtoo ah meesha adeeg aad fadhiisid oo aad taageero tahay oo aad asaga u sabcin hayso, asaga aad cayn hayso, asaga wax ka sheegaysa ama asaga aad ammaan haysid, asaga guduhu ku jira, he's playing, wuu ciyaaraya.
So shut up. Qofka kaa ciyaara ha kaa ciyaar, aamus, edab ma lihid. Sababto haddii aad edab leedahay, ma garanaysaa, qofka garoonka ku jiro oo ciyaaraya that's at least trying maadu ku mashquulsan. So haddii aad nin tahay oo xaniin leedahay oo calool adag aad leedahay, soo gal garoonka, ciyaar. Habar fadhiid lagdil la fudud aan maqli jira. Caawa waa xanaaqsan bartaanka asliya. Idinka xataa commentiga haddaa igu jafaysa, commentiga ugu jafa ba. I'm telling you, wallahi, qofka haddii aad aragtid nin rageed oo isku dayay wixii oo hooshi haya oo dadaalaya oo kufaya oo dhacaya oo jabaya ya oo magaranaysaa de soo taagan oo de magaranaysaa de ka go-anta waxaan ina adigoo magaratay tacab khasaar ah oo magaranaysaa de oo nolosha ka dhacayo bakti ah oo meesha iska fadhiyo oo aad ku qosho ku dhahda, "Fiir, caranki waa kufaya," bal laakiin adiga tallaabo ma qaadaysa, waad fadhisaa. Marka yaa labadiina caran ah? Qofka kaloo isku dayay wixii oo waxaan sameynay oo raba waxaan inuu sameeyo oo tallaabo qaaday oo socdo hirgelinaya oo dhacaya oo kufaya oo jabaya, haddana soo taagan, aan qab jabayn oo indha oo magarata indha adeeg iyo magarata calool adeeg iyo kalsooni iyo magarata tala inuu Ilaahay tala saartay uu yahay qof vision le, aragti le, hami le, meel u socdo ya, iyo adigoo meesha fadhiyo oo isku qoslaya qofkii garoonkan ku jira. Ani waa ciyaaraya, haddaan la gafi, haddii aan khasaariyaba, at least anigu waa garoonka ku jiraan, waa ciyaaraya. Marka adigoo banaanka fadhiyo qof garoon ku jira ma cayn kartid, wax kama sheegi kartid, sababta qofka garoon ku jiro, they are playing the game, gameka ciyaarayaan. Ha guuleystaan, ha laga guuleysto, birta laga asl, dhagaha laga tumo, ha la garaaca, ha la cuno, laakiinse calool adeeg iyo xaniye ayay leeyihiin oo ay ku galeen garoonkaas. Marka taageeraa tahay, ahaaw taageero edab leh, ahaaw markhaati edab leh, aamus, afkaada xira, sababtoo ah qofkan kale oo gudaha ku jira oo dhaleecaynaya waxba kama sheegi kartid, ma cayn kartid. Waxaa karta ma waxaan wax ka sheegi karta qofka kale marka isku level aad tihiin oo isla ciyaar haysaan oo playing, yani you are playing, yani field, yani garoonka aad ku jirtaan oo wada ciyaar haysaan, waa dhaleecayn kartaa, waa cayn kartaa hadduu khasaaray qofki, sababtoo ah you are equally playing on the ground, yani waxaa tihiin dad yani garoonkooda jiro ciyaaraya. Marka hadduu gool kaa khasaariy, waa canaanin kartaa, waa ku qaylin kartaa, laakiinse adigoo banaanka fadhiyo oo magaratay sidii habar, magaranaysaa de habar fadhiyo maqli jiray, adigoo banaanka fadhiyo, habraha aga mahacaa iyo yaral ahaada dad si qalad ii fahanteen, adigoo marka aan banaanka fadhiyo oo magaranaysaa dee oo magaranaysaa hadal un maahan, aan meeshii waxba ku hayn oo ficil aan sameynayn oo magaranaysaa hor u socod lahayn oo aan dhaqaaqayn oo aan isku dayayin, in aad qof kale oo gudaha ku jiro oo ciyaaraya oo jabayo oo kufaya, laakiinse haddana garoon ku jiro oo aan baqayn oo aan qabjabayn, aad wax ka sheegto oo cayso, waa dhaqan xumo, waa anshax xumo, ma garata? So fadlan, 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 haddaad aragtid nin ama shaksi, nin, naag, wuxuu doona ahaada, way jiraan gabdha calool adag leh oo magaratay dee magaranaysa howlkarmeed ah. Marka ani nin unbaan iska leeyahay, sababtoo ah dee arno afkayga soo gala ay tagi, maadaama ninka ay fudud malaynaya. Marka ma inaan leeyahay ninkii marka waan ka fiican maaha, way jiraan gabdho badan oo magaratay howlkarmeed ah. So wax karta ma wiil ama iyo gabar ama shaksi haddii aad aragtid that's trying to do their best oo isku dayay inay nolosha wax horumada ka sameeyaan, inay wax dhaqdhaqaaqa sameeyaan, inay wax isbedela sameeyaan ah, laakiinse adiga aad meesha fadhisidoo dee magaraysaa garka aad saan u xoqanayso ama caloosha aad halkaan ka xoqanaysidoo ama lagaaga dhintay dhaxal aadan shaqaysan iyo xoolo aadan lahayn aad magartay lagaaga dhintay, dee inaad qofkaa dhalaacayso ku qoshid, wallahi waa garanaysaa, yani waa anshax xumo wey, waa dhaqan xumo wey. Haddaad saacid ka saacido, aamus oo ahayn afkaada ka xira. Soo waxaa karta ma qof waxaad arkaysaa YouTube soo furtay oo soo fariistay oo comment kuu soo qora, ku dhaha oo waxaan waa magaraysaa commentiga adaa iisoo qorta ani sidee ani ii saameyn kartaa haddii aad daawato videogi? Haddii aadan daawanin, caawa caadida u seexana, culays uguma haysa wallahi. Soo waxaa karta ma marka so fadlan, fadlan, kuwa idinka ka mid ah oo i daawado igu xiranaa jira, laakiinse iga aqli badan, iga aqoon badan, fadlan haybadda iyo dhaq iyo magaranaysaa iyo magaranaysaa talentiga uu Ilaahay ku siiyey banaanka keen, walaal, banaanka keen, hala arka, ha lagu aayo, ha lagu dhaleecay, ha lagu amaana. Waayna meesha dad kugu xirma, waayna meesha dad fikirka aad la dhaca, waayna meesha dad rabo, dad magaratay sugaya in aad waxaan laga hadlo oo aad u noqotid hogaamiye, dad kugu doofeelo waayna meesha. Laakiin ha lagaa arka calool adag, ha laga arka indha adag, ha laga arka gabarnimo, ha laga arka wiilnimo, ha laga arka waxa inay dhab iyo daacad kaa tahay, ha lagaa arka waxaan garanaysaa inay kaa go-anto waxa inay hirgelisid. Soo waxaa garta ma shaqadaada banaanka keen. Wixii banaanka markaad keentid, dadka kale kuu sheegaya waxay tahay. Dadka kale ay let the other people judge you. Dadka kale ha ku dhaleecayn dadka kale, ma garatay? In adiga is amaanta maaha. Dadka kale markii aad bugu aad shaqaysid oo shaqada aad qabatid, waa shaqada waa inaad booska u geysa, booska ku dhaha oo howl fiican qabatay ama howl fiican maada qaban. Let the people decide that. Marka dadka ku daawanay Ha ku dhahaa niyo waxaan way saxantay ama topican kasoo hadal ama magaranaysaa. De haddii markii aad dadka kale usiisid chance iyo fursad ay kugu dhaleeceeyaan oo ay wax kugu sheegaan, meesha fursad adiga kaaga soo baxaysa, fursadaad ka helaysa, taasoo ah tusaalahaan haddii lagu dhaleeceey oo videoyaasha, ma garanaysaa, dee views badan ay heleen, commentiga lagaa soo bixi, okay, alaab nama aynan qancin, waxay taas fursad kuu siinaysaa inaad bedeshid ra'yiga iyo waxaad ka hadlaysa oo aad la imaadid ideas, idea cusub, fikrad cusub. So waxa karta ma, laakiinse waa inaad chancekaas aad dadka kala siisid. Haddii aadan chanceka dadka kala siinin, you will never know how far you can get. Ma ogaan kartid ilaa inta aad guulaysan kartid, ilaa inta aad socon kartid. Dadka kale ha ku dhaleecayaan, dadka kale usii chance. Qofka kan ku caanaya, haddii aad commentiga si caadi u aqrisid, wallahi billahi tala waxaa kaaga soo baxay meeshaas fikrad iyo ra'yi, taasoo ah in videoyaasha aad samaynaysa ay fiican, laakiinse you need to do better, ay u baahan tahay inaad wax isbeddel ka samaysid. Commentiga waa aqriyaa, kana caayi, kana imaan, kulli waa aqriyaa. Kaan rabaan u jawaab, kaan raba uma jawaab. Laakiinse kan icaanaya, wallahi waxaan arkay marar badan kuwa icaanaya oo aan leeyahay inuu u jawaabo birta ka asal, haddana oo le oo maybe no meeshan wuxuu sheegay waa runtiisa oo aan ka samay video, asana ma oga, uu icaawina, uu saacidahay, laakiin waxaa laga yaabaa inuu asaga ay ka tahay inuu aniga, magarata, i weeraro. Marka dadka kale usii chance ay kugu dhaleecayaan, ay kugu caayaan, ay kugu amaanaan. Adiga has amaan, adiga has dhaleecaan, adiga has faanin. Dadka kale usii fursad iyo chance adiga marka you are either playing the game or you not. Ama waxaa tahay gamekaad ciyaaraysaa, nolosha waad ciyaaraysaa oo magaranaysaa dee waxaad ka mid tahay dadka garoon ku jira oo ciyaaraya. Garoonka tusaale bisaan usoo qaata, laakiin dadka garoon ku jira oo ciyaaraya that's trying to do better, oo rabo inay noloshooda wax isbeddel ka sameeyaan, inay noloshooda hor u socod yeeshaan, inay, magaranaysaa, naftooda iyo noloshooda iyo ummadda iyo shacabka ay kusoo kordhiyaan, magartay, value, qiimo ya. Ama waxaa tahay mid ka qaadanaya waxa oo waxaa tahay, yani, you're either producing ama waxaa tahay consumer. Midka waxaa bay producer, yani, no, waxaa tahay midka wax garata, wax gadaya, ama waxaa tahay midka wax gadanaya. So waxaa karta ma haddii aadan gameka ciyaarin, afkaada xira, noqo marti, markhaati iyo daawado edab leh, sababtoo looma baahno commentigaada. Haddii loo baahan yahay commentigaada, waa inaad garoonka gashaa. Haddii aadan lahayn xaniye iyo magarata calool adeeg aad garoon ku gashid, raggaa kale, dumarkaa kale, dadkaa kaloo ciyaaraya garoon ku jiro ha kaa nabadgalaan, ha kaa amaan helaan, sababtoo ah fikirkaada iyo ra'yigaada qiimo kuma fadhiya. Laakiinse waxaa arkaysaa qof, magaraysaa, oo aan wax dhaqdhaqaaq ah sameynay, adiga ku caanaya, ku amaanaya, adigoo hadal xun kaa sheegay ama qof kale ku dhegan oo haysta. Waxaa karta ma haddii aad run sheegayso, garoonkaa gal, la ciyaar ninka kheyrka oo magaratay inaad u samaysid fake account waxaas aad kasoo caynaysa meelaha. Haddii aad run sheegayso oo aad xaniin leedahay oo dhab kaa tahay, soo gal garoonka, ciyaar. Waa mahadsantihiin. Khayr insha Allah. Asalaam calaykum, bye bye.